Nooleynta ruuxda qofka binu-aadanka ee ruuxdiisa in uu nooleeyo ayuu wuxuu ku noolaan karaa nolol farxad leh adduunka, aakhirana meel fiican. Ee ma aha in aad heshid adduunyada maal iyo wax dhalaalkiisa oo dhan adduunyada yaalo in aad heshid in ay ruuxdaada ku farxayso. Waxa mar walba farxayo waxa gudahaaga ee inaad dareentid lagaa rabana waa ruuxdaada. Ruuxdaada marka ay faraxsan tahay, ayna ku xiran tahay Alle, ay degan tahay, ay qabowdahay, waa jannada adduunka, aakhirana jannadeeda waaye. Ruuxdaada waa in aad ka shaqaysaa ruuxdaada maalintii iyo habeenkiiba, marna ku seegin waqti yar adiga oo simbiraxo kugu sameynayo shaydaanka. Shaydaanka cilmigiisa waa cilmi ballaadhan aana lasoo koobi karin. Intaas ayuu Ilaahay Qur-aankiisa noogu soo sheegay, Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu salaam axaadiistii ka sugnaatay dhan ku sugan yahay. Marka cilmiga shaydaanka maadaama uu ballaaran yahay una simbiraxadiisa meel walba ku jirto, qofka binu-aadanka ee doonaya in uu guuleysto adduunyadan, adduunyadan guusheedana ugu weyn ma aha adduunyo, maal, ilmo, nin, naag, waxaas waxba ma aha. Waa uu lagugu maaweelinaya, waa lagugu fiirinaya, waa lagugu marin habaabinaya. Waana wax loo baahan yahay oo qofkii binu-aadanka inuu meel ka tirsanaado waa loo baahan yahay, haa. Inuu wax yeesho waa loo baahan yahay, haa. Wax walba waa loo baahan yahay, haa. Laakiin inay kula tagaan oo wadada la kortid ood hilmaamtid ruuxdaada quruxda badneed aadan hadda arki karin, laakiin inaad dhegeysatid lagaa rabo waa ruuxdaada. Birine marka aad dhimatid lagaa qaadayo, malaa'igta kaa qaadayso, dadka kula taagan ee ku garab joogana aan arkaynin malaa'igtii iyo ruuxdaadaba marka lagaa qaadayo. Laakiin markaas keliya ayaad arkaysaa ruuxdaada, mana lagu celin karo, waqtigii waa dhammaaday. Marka waxaan rabaa inaa idinkugu socdo channelkeenan. Waxaan kasoo saaraa waxyaabaha toosinta garaadka iyo barashada xikmadda ayaa ugu magac daray, waxyaabaha lagu toosiyo garaadka iyo waxyaabaha lagu toosiyo xikmadda lagu barto iyo sida aan ruuxdeena ku nooleyn lahayn. Ilaan xikmad iskama baran kartide, waa in aad ruuxdaada biyo soo siisaa, soo waraabisaa, waxyar ruuxdaada kor usoo qaadaa. Kadib ayaa waxaad arkaysaa sidii ilmo yar hurdada ka kacoo kale ayaa agagaarkaaga iyo wixii dhacaya iyo waxaa ku jirtay iyo xaaladaha aad ku sugan tahay oo dhan ayaad arkaysaa. Marka waxaan rabaa inaan waxyar idinkugu socdo. Ruuxdeena waa wax qurux badan, waa wax aan la arkaynin, laakiin waad dareemaysaa. Haddaadan weli dareemeynin ruuxdaada inay korkaaga ku jirto, waxa koowaad inaad samaysid lagaa rabo, shanta salaadood waa tukataa, Qur-aanka waa aqrisaa, waxaas dhan waa samaysaa, laakiin markaa sameynaysa waxaa ku samaysaa systemka la yiraahdo ibnu aadanka badanaa ku noolyihiin, autopilotka la dhaho. Waa soconaa, waa tukanay, hadhow taxal inaad tukaday in kale ma ogi, inaad saan yeelay in kale ma ogi. Taas ayaa laga rabaa in aad la diriirtid, aad badanaa soo celisid ruuxdaada, maskaxdaadana soo istaajisid, aana ka guuleysatid cilmiga shaydaanka iyo simbirraxadiisa. Maxaa yeelay marka aad qabqab dheheen oo autopilotkana hane oo korkeena iska socsocdo, anigana hurdeyno, maskaxdaada way hurdaysaa, ruuxdaada waa hore dhuumatay, korka ay ku dhex luntay, waxaa socdo keliya korkaan. Marka shaydaan ayaa wax kasta kugu sameyn karo. Wuu ku mar habaabinaa, hadal qaladuu kaasoo saaraa, dadkaa dhibaateyne, waxbaa xastaysaa, waxbaa yeelaysaa, maanta dhan maskaxdaada aa fariisanaynin. Oo maskaxda binu aadanka maalintii intaasoo kun oo fikir iyo waxaa kusoo dhacaa la dhahay, fikirkaas waxaasaa run u malaynaysaa. Waa shaydaan. Shaydaanka weerar ayuu kugula jiraa, ruuxdaadii ayuu lagday, kadibna korkaagii ayuu ruuxdaadii ka saaray. Marka ruuxdaadii ayaa waxaa la rabaa in aad dib usoo kicisid, kuna noolaato korkaaga, kadibna shaydaanka korkaaga ka baxo. Malaa'igta iyo Ilaahay ayaa ku jeclaanayaan, Alle ayaa ku jeclaanaya, kadibna malaa'igtiisa ayuu kusoo diraya. Subxaan Allah. Waxaan ku leeyahay marka waxaa lagaa rabaa in uu qofka binu aadanka xaalad kasta aa ku jirtaa, shantaada salaad hadaa tukato, Qur-aankaaga akhrisatid, Waa in aad waqti heshaa, aad isla fariisatid, adiga iskula xisaabtamaysid xaaladaada waxaa ku sugan tahay. Marka ugu horeysa, number one, mida koowaad, waxaa xiraysaa banaanka waxa kaaga imaanaya oo dhan ayaa iska yareynaysaa, mashquulka oo micno la-aanta ah, wax kasta oo ku mashquulinaya, hadduu TV ahaa, hadduu ahaa taleefon ahaa, hadduu ahaa waxyaabo fara badan oo micno la-aane. Waa garanaysaa waxa hoos ka ganuunacayo. Marka waxyaabaha micno la-aanta le ku jirtid ee aana dareemaysid waa ruuxdaadii oo kule waqtibaa igu socdo, waqtibaa igu socdo, isla iyadaa isla hadlayso, meesha ka kac saan. Markasta waxa wanaagsan way og tahay ruuxdeena, maxaa yeelay Alla ayaa lasoo balantay, laakiin waana la hilmaamsiiyey. Sheedaan ayaa korkii dafay, sheedaan ayaa nala joogo. Ilaahay ayaan ka magangalnay, acuudu billahi min shaytaan rajiim, Ilaahay ayaan ka magangalnay. Marka naf iyo sheedaan ayaa halkaas ku suran. Sidee uga guuleysanaysaa? Way ku maran habaabinayaan. Waxaa laga rabaa korkaaga in aad adiga ku noolaatid. Marka ugu horeeyo waa in aad heshaa waqti kaligaaga ah, aad fariisataa, isla xisaabtantaa, oona ka shaqaysaa in aadan fikirin oo madaxaaga eberka siisid, iska fariisatid, aa neefta sanka ka jiidid, sanka ka jiidaysaa. Waa iska fadhinaysaa. Waa iska fadhinaysaa. Inaa waqtiga idinka qaada ma rabo. Sanka neefta ka jiid, afkaagu xirnaanaya, afkaagu saas u xiran ayaa sanka ka jiidaysaa. Waa relaxing, waa raaxo. Kadib waxaa waaye stepka koowaad waaye, tallaabada koowaad aa qaadaysid waa in aad neefta sanka ka jiidaa, waqti heshaa, nafsadaada kali la noqotid. Maxaa yeelay haddaa maanta dhan ku dhex dhuumatid dadka ama wax isku mashquulisid, telefoon ama telefishin, wuxuu rabtaa aada isku mashquulisid, beri waxaas ma jiraayo. Markaa geeriyootid, Alle ayaa hortiisa tagaysaa, kaligaa adoo ah ayaa halkan lagaa wadaaya. Marka waxaa lagaa rabaa in aad kali noqotid, fariisatid, waqti isla qaadatid, xataa waxba digri iyo waxba ha sameyna, xataa adkaar ha aqrinin, xataa iska fadhi, saas iska dheh. Haddaa ugu badan tahay, ugu dhowdahay, waxaa dhihi kartaa Allah, adoo niyeysanaysid, Ilaahayow i kaalmeey. Marka midda ku xigto oo maanta midda labaad idinkaga dhigaya, markaa taas samaysid, waxa waaye oo ku xigto waxa waaye in aad bilowdid shukriga Ale, shukriga Ale, shukriga Ale, shukriga Ale, shukriga Ale, shukriga Ale. Wax walbo in aad Alle uga shukrisid. Shukriga Ale oo la badiyaa ayaa Alla loogu dhawaadaa. Wixii kaa halaysan, meeshii ku xanuunayso, wixii si kaa ah oo dhan Alle uga shukri, maxaa yeelay waxaas wax ka daran ayaa jiro. Shukriga Alle oo aad u badisaa ayaa Alle loogu dhawaadaa, ayaana caafimaadka ziyaadiyo. Wax walba aa haysatay Ilaah uga shukri, gurigaaga Ilaah uga shukri, dad hadaa haysatay dadkaaga Ilaah uga shukri, ilmahaaga siday yihiin ku farax, Ilaah uga shukri, caafimaadkaaga hadduu wax si kaayahay Ilaah uga shukri. Ilaa wax kaa daran ayaa jiro. Shukriga Alle ayaa badinaysaa, badinaysaa, wax kale kama shaqaynaysa. Maanta dhan waxaa leedahay alxamdulilah, Ilaahu waa kugu shukrinayaa, Ilaahu waa kugu shukrinayaa, Ilaahay waa kugu shukrinayaa, ila jir ayaa leedahay. Midda saddexaad waxaa waaye aa idinkugu xijinayo Ilaahay oo dadkiisa loo nabadgeliyaa. Ilaahay dadkiisa markaa nabadgelisid, waxaa dhacayo Ilaahay ayaa magangatiisa gali kartaa adna. Laakiin Ilaahay oodan dadkiisa aadan u nabadgelinin, magangelyo agtiisa kuma taalo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu jecel yahay addoommadiisa dhexdooda dulmiga in uu ka manacnaado. Dulmiga hala joojiyo oo dadka hala nabadgeliyo, kadibna Ilaahay ayaan magantiisa galaynaa. Marka markaa sidaas ku socotid, ruuxdaada wax yar waxaa siisay biyo, waxaa siisay nafaqa yar, waxay bilaabaysaa in ay soo nuurto, ay soo dhalaasho. Marka dambe waxay noqonaysaa ubax yar camal, way soo kacaysaa. Korkaagii ayay soo koraysaa. Marka insha Allah halaas ayaa maanta idinkugu ekeenayaa channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo Ismahaan Khaliif Cali. Kala socda waxa wanaagsan idiin sido. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like and subscribe and share dheh. Wasalaamu calaykum.